Booqashaduna wuxuunbay daarayd oo keliya uun. Dee waxaa la yidhahdaa ishaa macallina inay indhahooda ku arkaan halkan wixii ka dhacay.
And I think we need to take specific care of the women involved.
And with the view to build better, to build a brighter future for those who are working in this market.
Are supported, that the work to rebuild it is done so that it's safe, the work across the whole of Somaliland is done to make sure that this doesn't happen again.
Wafdigan oo isugu jiray safiiro, saraakiil sarsare oo ka tirsan ururka Midawga Yurub iyo Qaramada Midoobay iyo sidoo kale xubno ka tirsan wakiilada Somaliland ka taageero horumarka iyo dimuqraadiyadda, islamarkaana soo gaadhay maanta magaalada Hargeysa, ayaa kormeer indha-indhayn ah ku tegey suuqa gubtay ee Waaheen ee magaalada Hargeysa, iyaga oo ay kormeerkana ku wehelinayeen xubno ka mid ah wasiirada xukuumadda, duqa caasimadda, mudanayaasha golaha deegaanka Hargeysa iyo mas-uuliyiin kale. Wafdiga ayaa waxa ay warbixin la xidhiidha masiibadii uu sababay dabkii weynaa ee baabiyey suuqa weyn ee caasimadda Hargeysa ka dhageystay duqa caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, oo wafdiga la wadaagay inta uu la egyahay khasaaraha uu geystay dabkaasi. Wafdigan miisaanka leh ayaa sekad sekad u maray suuqa gubtay, iyaga oo u gudbay ilaa dooxa weyn ee Hargeysa oo noqday meel ay dadka qaarkood si kumeel gaad ah ugu sii ganacsadaan, waxaana ay indhahooda ku arkeen masiibada iyo raadadka uu ka tegay dabkani.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa uun de anigoo ku hadlaya magaca guddiga heer qaran ee taakulaynta iyo gurmadka suuqa Waaheen, aynu uga mahadnaqaynaa in saaxiibada Somaliland ee maanta halkan inagu soo booqday inay indhahooda ku arkeen dhibaatadii ka dhacday suuqan Waaheen. Booqashaduna wuxuunbay daarayd oo keliya uun. Dee waxaa la yidhahdaa ishaa macallina inay indhahooda ku arkaan halkan wixii ka dhacay, dabku khasaaruhu geystay intuu leegyahay iyo dadkii dhibaatadu gaadhayba inay soo arkaan ayay booqashadu daarayd. Intaasaynu u saamaxnay inay meeshii gubatay soo dhex maraan, dadkii markaa dhibaatadu ka soo gaadhay qaar ka midana ay la kulmaan oo ay arkaan. Insha Allahu tacaala arrintan dee meesha taalaana sida adduunkuba isaga kaashado markay masiibooyin noocani dhacaan ayay markaa saaxiibadii Somaliland u imanayaan si ay markaa iyaguna u arkaan dhibta meeshan taalla. Dee intaasaynu markaa kusoo koobaynaa uun. Ujeeddadu waxay ahayd inay arkaan meesha wixii ka dhacay iyo dadkii dhibaatada ka soo gaadhay qaar ka mid inay la kulmaan. Intaasaynu inagu u saamaxaynay, intiina waynu u fudaydinay, waanay arkeen, indhahoodana way ku arkeen, dadkiina way la kulmeen. Intaasumaan kusoo koobay.
Hi, so I'm Lizzie Walker from the British office in Hargeisa. We've been watching this unfold here since Friday, and it's yeah, we visited the site on Sunday.
Lizzie Walker, wakiilka xafiiska Ingiriisku ku leeyahay Somaliland oo wafdiga ku wehelinaysay kormeerka, ayaa sheegtay sida ay uga murugaysan yihiin masiibada dabkani sababay, waxaana ay sheegtay in muhiimaddu tahay in dunida loo gudbiyo khasaaraha suuqa iyo dhaqaalaha dalka gaadhay si loo qiimeyn karo hadba waxa Somaliland dunidu kala qaban karto, maadaama meel walba laga arkayay suuqa oo shufbeelaya.
It's devastating. I think the extent of the damage is huge. I think, deepest sympathies, our Prime Minister has said, our Foreign Secretary has said, and I think the only positive to come from this is the work that the firefighters and the police and the security were doing to prevent any loss of life and to limit the injuries.
Lizzie Walker waxa ay xoojisay fariintii damqashada lahayd ee ra-iisul wasaaraheeda Boris Johnson uu la wadaagay dadka reer Somaliland, iyada oo dowladda Ingiriisku ballan qaaday door muhiim ah in ay ka qaadan doonto taakulaynta kasoo kabashada dhibkan.
I think, as my colleagues have said, we met with the Vice President and the committee. We're starting to see what the needs are, and we're committed as an international community to work to understand those and to respond to the needs as Somaliland has set them out, and making sure that we're able to support. I think it's so important that women, the women traders who've lost their livelihoods are supported, that the work to rebuild it is done so that it's safe, the work across the whole of Somaliland is done to make sure that this doesn't happen again. So yeah, we met with the fire chief, and I saw some of the team still on the site putting out fires, and I think huge respect to everyone who's been responding, and yeah, we're here now to understand and to help support how can we rebuild.
Good afternoon. My name is Per Lindgärde. I'm the Swedish ambassador. And just to express my deepest sympathy with all people affected by this tragedy.
Wakiilka dalka Sweden Per Lindgren oo wafdiga qayb ka ahaa ayaa isna sheegay in murugada iyo tiiraanyada ay la qaybsanayaan dadka reer Somaliland ee suuqan siyaabaha kala duwan ugu noolaa.
I understand the majority of the people affected are actually women.
And I'm especially thinking of and they
All the women.
Waxa aan dareensannahay in cidda ugu badan ee ay saamaysay dhibaatadani ay ahayd dumar nolol maalmeedka qoysaskooda kala soo bixi jiray suuqan, kuwaas ayaana muhiim ah in si gaar ah loo eego.
I understand the majority of the people affected are actually women. And they have lost their livelihood just overnight. And I think we need to take specific care of the women involved.
And I just also would like to thank the government of Somaliland for taking their responsibility.
Dowladda Somaliland lafteeda oo aanu saaka kulan la yeelanay madaxweyne ku-xigeenka, waxa aanu uga mahadnaqaynaa sida ay mas-uuliyaddooda uga qaateen masiibadani.
And we have had a meeting this morning with the Vice President, and we have received a preliminary report from the National Response Committee.
Waxa aanu ka shaqayn doonaa sida ugu macquulsan ee annaga iyo beesha kale ee caalamkuba isaga kaashan lahayn sidii dowladda Somaliland looga taageeri lahaa kasoo kabashada dhibtan.
And we will now, I mean, jointly, the international community look into how we can support in the best way possible, in a coherent and coordinated fashion, help to support the government of Somaliland. Thank you.
I do not have much to add to what was said by my UN colleague here.
Oren Wolf oo isna ka socday ururka Midowda Yurub ayaa yidhi:
What we witnessed here is a real devastation. We wanted to extend our sympathy and our solidarity to all the people of Hargeisa, to the citizens, to those people who have lost their business, who have lost their capital.
Waxaanu indhahayaga ku soo aragnay waa burbur laxaadle. Waxaanu dhibta iyo murugada la qaybsanaynaa oo la dareemaynaa dadka reer Hargeysa, gaar ahaan kuwa halkan nolol maalmeedkooda ku tiirsanaa ama ganacsiyadoodii ku waayay dabkan.
And I want to tell that the European Union will be here with you, as we've always been,
To tell that
Waxaanan idiin sheegaynaa in ururka Midowda Yurub uu idin garab taagnaan doono sidii dib loogu dhisi lahaa suuqa Waaheen, waxna loola qaban lahaa dadka dhaqaalahooda ku waayay.
and with the view to build better, to build a brighter future for those who are working in this market. We will come back and work closely with the response committee. We will already work with them tomorrow. We thank the Somaliland authorities for their warm welcome here. And we just extend our condolences to all the families who've been affected by this situation. We pray for Hargeisa.
Daawadayaal, sidaa arkaysaan, dadkii ka soo barakacay suuqii weynaaye burburay ee Waaheen ayaa lagu soo booqday oo wafdigii Qaramada Midoobey iyo Midowga Yuruba ay isagoo horkacaya maayirka caasimadda iyo xubno fara badan oo golaha wasiirada ah ayaa waxay dadkii ku booqdeen dooxa, halkaasoo isla markiiba ka bilaabeen nolol cusub iyo ganacsi. Ismay dhiibin dadkani. Waa arkaysaan, waa dad aad iyo aad u niyad wanaagsan arkaya. Isla markiiba waxay bilaabeen ganacsi hor leh, waxaanay ku faraxsan yihiin in madaxdoodii oo horkacaysa wafdi caalami ah inay soo booqdaan.